Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb afaraad oo ku saabsan maansadii gobonnimo doonka ee Cali Xuseen. Dhegaystayaal, madax bannaanida sanadihii loo halgamayey dadkii da'da yaraa maanta sawaayeelka ahay siday og yihiin, halgankii leegadu ummadda ku hogaamisay wax fudud ma ahayn. Dhiig baa u daatay, xabsi baa loo galay, dibindaabyo oo idil baa laga mutay. Laakiinse iyaga qudhoodu shib ma ahayn. Labada dhaban midkood markii laga dharbaaxo kan kala dhiiban mayne, way ka diriri jireen. Halganka ayaa dhabka ahaa. Soomaali oo kobanna way isku halaynayeenoo gadaalkooda ayay ku ogaayeen. Waxaa haddaba jiray gabay qurux badan oo Cali Xuseen uu ku soo koobay taariikhda maalmihii lama ilaawaanka ahaa ee ugu muuqa dheeraa halgankaas uu isaguba qaybta ka ahaa. Maalinta koowaad ee gabaygiisa Cali ku xusaya waa 11-kii Janaayo 1948-kii. Waxaa maantaas Xamar ku sugan ergo afar dowladood ka kooban oo ka kala socota xogaggii dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay. Waa Ingiriis, waa Midowgii Soviet, waa Faransiiso, waa Maraykan. Waxay u yimaadeen inay ka taliyaan waxa laga yeelayo kuwii laga adkaaday oo Talyaanigu ka mid ahaa ummadihii ay gumaysan jireen. Talyaani wuxuu u xusul duubayaa in taliskiisii dalka dib loogu soo celiyo. Ingiriis oo Jabuuti mooye dhulka Soomaaliyeed markaa wada haystaana wuxuu rabaa in isaga loo daayo. Hase ahaatee SYL labada midkoodna dooni mayso. Markaas bay ergadii u dhiibtay dhambaal dulucdaa xambaarsan, gobonnimo buuxdana ay dalka ugu doonayso. Si uu haddaba codsigaasi meelmar ugu noqdo, waxay leegadu abaabushay bannaanbax ballaaran oo ay ugu tala gashay ergadu inay cududeeda ku aragto. Gumaysiguse weligiis dhuuni raac ma waayoe, Soomaali kale oo Talyaanigu riixayo ayaa bannaanbixii leegada dhabqisay, halkaasoo uu dagaal ba'ani ka dhacay. Waa goobtii Ha Noolaato ee Talyaaniga badani uu gacanta waddaniyiinta ku baxay. Cali Xuseen oo maantaa goobjoog u ahaa ayaa kolkaa wuxuu yidhi: Itixaadka waagay ahayd laysu soo ururay, dhulka oohintiisii markii olol ka soo yeedhay, maad cadowga eridaan markuu inagu ogaanshay. Amlaydiiyo bilaawaha markaan ooda kala boodnay, ayaantii Ha Noolaatadii kulubku aargoostay, nin Ilaahay caasiyey raggii gowrac ku eleeyey. Albaabada kuwii ugu galee daallinka eryaayey ayuu toy markuu yidhi raggii ka asmici waayey, afka labadii yeeryaya markuu awnaxyada muujay. Ma arxamine nimankii ka jaray godobtii aasayde, awlaaddii uu cunay u dhimay aramideediiye, arbayaal dagaal u akhrisaday looma oonsadooe, meeshay abbaaraan la eed ciidla ku abaadi. Sida adi tadcaareed kufriga laga unuungooyey, waagaa ilmada daadatiya oohintii qubatay, mid kalaa ka aataar xumayd ciid la soo aragi. Maalinta labaad ee Cali xusuusanaya waxay ahayd dhagaxtuur. Ha Noolaata kadib Talyaani iyo wixii kujaar ahaa waa halkoodii, leegana mowqifkeedii kama dhaqaaqin. Dabadeed waxaa la isla gartay si qadiyadda gobonnimada aan Talyaanigu u xagaldaacin in la tago go'aamada waaweyn halka lagu gaarayo oo ah tuulada Lake Success oo New York u dhow, waagaasna xarunku meel gaara u ahayd Qaramada Midoobay. Golihii dhexe oo xisbiga ayaa shiray, kadibna waxay go'aamiyeen xoghayihiisii guud oo markaa Allaha u naxariistee Cabdulaahi Ciise ahaa inuu halkaa u sadcaalo, waxa ay ummaddu rabtana uu ka jeediyo. Hawl adag bay ahayd, waase yeelay. Kharashkii inuu ku baxayo la qiyaasay wuxuu noqday 100,000 oo shilin. Saa gobol iyo degmo kasta oo Soomaaliya joogto ayaa laga soo ururiyey. Anigan hadlayana waxaa jeer gacantayda soo galay nuqul rasiid ay 10 shilin ku qorayd, Ceelkare Soomaalidii joogtayna ay kaga qayb qaadatay daboolista kharashkaas. Isla qaybtan soo socota wuxuu gabyaagu ku xusayaa markii uu Cabdulaahi London gaadhay ee dayuuradii uu Maraykanka u raaci lahaa si loo gafsiiyo shirqoolka loo maleegay, kaasoo uu ka badbaaday kadib badmadaanadii Soomaaliyeed ee magaaladaa joogay kolkay si walba ugu soo gurmadeen.
Wuxuu sidoo kale Cali xusayaa doodihii Cabdulaahi sidii loola yaabay iyo dalabkiisii gobonnimada dalalkii ku taageeray iyo kuwii ku diidanaa. Markaas buu leeyahay 49kii sanaduu maray ahaanaysay Cabdilaahi uunada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay arla aanu garanayn, markuu ruuxa ku igbaaray ikhtiyaarka way kaa ceshaan eyda qooqaniyo England markuu ka degay bay xumaan uga asaaseene inaanu eeriyada raacin bay amar ku dhiibeene axad bay baxaysoo khamiis ima yidhaahdeen. Ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaayo Soomaali aadaa jirtay oon kala irdhaysnayne goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeen. Rag ilaala ah baa loo baxshay oo eegi loo diray ee ayaantay kacaysay fatuuradu ijaareene oogada markay kaga rideen axad ma saarayn. Ayaantuu majliskii tegiyo ururkii dowlaadka intee buu ka yimi bay wax badan ku anfariideene goortuu alaajida hor dhigay inankii loo yeeriye aasiyadu kama uur xumayn way ayidayeene dhurwaayada addoonsiga yaqaan way iljabiyeen. Qaybtan kalena wuxuu Cali ku xusuusanayaa dhambaalkii Cabdulaahi uu Qaramada Midoobay xisbiga uga soo diri jiray ee uu ku sheegayey Talyaani oo dowlado kale taageero ka haystaa inuuba damacsan yahay Soomaaliya inuu lihi u yeesho kadib markuu malaayiin dadkiisa ah uu ku beero sida caddaanka Koonfurta Afrika. Dhambaalkaas isaga ah dadweynihii lagama qarine habeen Axada ayaa naadigii Leegada looga akhriyey, dabadeedna wuxuu sababay dagaalkii isna dhiigu ku daatay ee Dhagaxtuur la baxay, waddaniyiintii Leegada iyo gumaysigana Xamar ku dhex maray. Waa 1949kii. Bilowga qaybtan ayuu isaga oo aan magacaabayn wuxuu gabyaagu farta inoogu fiiqayaa gumaysigu niman uu beryahaas Cabdulaahi ka daba diray kuna doodi jiray inaan Soomaalidu gobonnimo diyaar u ahayn, isaga oo liqila raggii sidaas ahaa oo gobonnimadii markay soo dhowaatay maamulkii daakhiliga ahaa laga qaybgeliyey, xisbigii ay la diriri jireenna ku dhex milmaya. Ayuu yidhi: abuurkii xisbigan niman cunoo u bixi daaqaaya oo eegga talinaya oo ubucdu weynaatay oo cadow alaab siiyey oo iibsan baa jira ee Cabdilaahi taa ku inkira yaa loo ijaarsadeeye annagu dowlad kuma aadno bay aqalki geeyeen. Xaajadu adkaataye kolkay meel xun ku aroortay taar oogadaa duulayuu aarku soo diraye waxaa laga akhriyey hadalladii oohinta lahaa. Wakhtigaa idaaradu shir bay u ololeeyeen, ummadoo dhan baa qaylisoo laysla oogsaday. Ingiriisku nooma ogoleen ururka maantiiye oblikaanu ugu soo baxnay amarkii noo diidi. Albaabada galaay iyo wuxuu or u dhaqaaqaaba goortaan asmici weynay buu doontay armiga ee askartii u joogtiya la yimi aamikaarada ee kufrigu nagu afuuf saanadii oo tabilingaaya isna eediyey dhagax tuur colkuu soo abaabulay. Isaga oo haddaba taa ku dhaadanaya guud ahaana SYL libta siinaya ayuu gabayga ku soo gebagabeeyey: iyagiiyo intii wehelisoy la ijtihaadaysay beer bay.